Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel kasta adduunka joogtaan. Galab wanaagsan insha Allah, soo dhawaada. Soo arkaysaan galabtii waxaa waaye waxaan ka imaanay xanaanadii. Trishadii yarta waxay jeceshahay in madaxa loosoo salaaxo oo korka ku jiifto suur badan aa la dhahaa, fahantiin gabadheeda quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo halkan ayaa waqti ku wada qaadanay. Kadibna waxaa waaye saacadda way sii socotaa, 6dii camal ayay kusii socotay. Waan soo istaagay qolka caruurta. Marka waxaan sameeyey go-yaashii ayaan kasoo dhaqay. Gabadheeda yarta waxay sameysay habeenkii oo kaleeto marmarka qaar markay qufaacdo qufaacdo oo iguma tagtay. Soo arkaysaan geedan aan idin tusinaa waxaa waaye madraas qiit ayaa la dhahaa halkan wadanka aan joogo Sweden. Waxaa waaye waa bac, korkana waxay ka tahay maras naacim oo maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaanka IKEA ayaa ka heleysaan. Joodariga hadda aada saarato, joodarigaada wuu ku cimrinaa weligaa Allahana, waxba kaama gaarayaan. Waxaa la yiraha kaadi kaama gaarayaan haddii aad cunug kaadi ka jarayso, xafaayad aad ka goynayso. Ilmahana sida ogtihiin waxaa waaye kulama tashanayaan. Habeenkii oo kaleeto waxaa laga yaabaa qufac inay kusoo baabariistaan, kuguma tagaan. Soo joodarigaada haddaa jeceshahay inuu ku nabadgalo, ku qurux badnaado, yacni oo wax kasta kaaga nabadgalo, waxaa fiican joodariyaasha guriga wada yaaloo dhan inaad geedas ku wada xirto, kadibna aad go-a saarato. Soo go-ii cadaay ayaan soo qaatay, wiilkayga ayaa u goglaa sariirta, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo sariirtii ayaan soo goglay. Qolka xoogaa qol yar oo cariiri eh waaye, laakiin waxaa waaye labada sariir kule u wada deeqta, labadooda waa isoo heshanayaan habeenkii oo kaleeto. Soo joodarigiisa dhag usoo taagay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo go' cad waxaa ku jeclaa waxay tahay sariiraha inaan ku goglo. Busto oo kaleeto haddii aad ka dhigto mid kalar leh ama galka kalar leh aad ka dhigto, go' cadkana aad iyo aad ayuu usoo saaraa. Asaga ayaa ku fiican go' cad insha Allah. Haddii aad jeceshahay go-yaha cadcad aad uu ku anfici doonaa. Marka wasaqna kuma qarinayo, wax kasta oo arkaysa oo ku halaysan yihiin. Kadibna boolka bustihii waxay jecel yihiin waxyaabaha xayawaanaadka ku sawiran caruurta inta badan. Galka bustaha kaas ayaan usoo geliyey. Kaal iska arag, lagama sheekeyn karo. Bustihiisa dhag usoo saaraa, waa ilmo. Haddaa aragtaa maradan weyn aan yani aan markasta gashanahay, marada weyn waxay kaa caawinaysaa waxaa waaye marka muuqaaladii wax duduubeyso, halka mar maa qabtaa hal isoo dhihinaya igu soo tufinaa. Waxay kaa caawinaysaa in aadan ka fikirin meelaha wax kaaga dhigan yihiin ama meelaha kaa fiidan oo kaleeto. Laakiin maradan jug isku soo sii, waxba kaama haleyso marada salaada. Kadibna waxaa waaye bustihi dhag baan kusoo taagay, barkintii ayaa hadda galka gelinaa. Kaal iska arka qolkooda kusoo baxa caruurta, ayaga fadhiga ay hadda iska fadhiyaan, iska baashaalayaan. Anigana waxaa qolka u hagaajinaa, cashada u karinaa. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa waaye ilmuhu ku saabsan yahay, routine-ka galabka waxaan u sameeyo. Aniga ilmahayga 7da fiidnimo meesha lagu gaaro maqribkii way iska seexdaan. 7da meesha lagu gaaro waan seexiyaa, waayo maalintii oo dhan meel ayay ku maqan yihiin, way soo daaleen. Wiilkayga hadda markaa maalintii oo kale ma seexdo, aad iyo aad ayuu u daalan yahay. Galabkii oo kaleeto waxaa waaye cabaar ilmo oo weli uu iska calaacalaa, laakiin waxaan sameeyaa inta badan waan ka celiyaa hurdada si uusan u hurdin galabtii oo kaleeto, soo habeenkii si fiican ugu hurdo. Kaaliska arag barkintiisa usoo taagay. Barkinta marka laba qaybood u dhigi kartay ayaa jirto. Qaybta cad ayaan hadda soo hormariyay oo labada yar xayawaanka, maadaama qaybta kalar kale bustaa u badan yahay. Hadartaan bustihii kaleeto ayaan kalar ka bixiyay, baabuur baabuur iyo waxyaabahaas la ciyaalka iska jecel yihiin, ma fahanteen, kalar kalarada leh. So waxaan sameeyaa inta badan marka maadaama aan waxyaaba kalara leh bustayaasha u geliyo, waxaan ka dhigaa marada aan ku goglayo sariirta cadaan kaligeed si ay iskugu soo baxaan. Kaaliska arag bustii kalka ayaan ka bixiyay hadartaan. Kan hadda sariirtan kale waxaan saari doonaa bacdan kaleeto ayaan saari doonaa. Qaybta kore waxay ka ahaanaysaa markasta iyada maro oo yacni maro caadi ee go' camal eh, qaybta kaleetana bac ayay ka noqonaysaa. So markastana waxay haystaan laastigidan. Kaaliska arag haddii hadda sariirtaas oo kaleeto aan goglayo joodarigaas arkaysaan, waxay taalaa 3 sano iyo ka badan ay ii taalaa. Wiilkayga yarka ayaa soo isticmaali jiray, gabadheeda hadda isticmaasho. Weligeena gal maro ma dhaqin, yacni marada bust oo joodariga la geliyo ma dhaqin, waayo waxbaba igama halaabinba, waan ilaaliyaa. Haddii aan ka qaado oon soo dhaqo, hore ayaan ka geliyaa, maro kale anigu ku goglin. Gabadheeda hadda xafaayad ay xirataa, uma baahno, way ku kaadinaysaa isma dhahaya, laakiin habeenkii kale matagay lasoo boodi kartaa, wax kastaa dhici karo, ma fahanteen? So markasta waxaan sameeyaa yani joodariga waxyaabaha lagu difaaca ayaan saaraa. Annaga dadka waaweyn xitaa waa saaranaa, ma fahantay?
Joodarigaada haddii uu ku nabadgalo aad rabtid, sidaas ayaa fiican markasta, insha Allah. Markasta saa u jeceshahay meel qurux badan inaad seexatid adigoo qof weyn ah, caruurtaadana waxaa la jeclaataa, insha Allah, meel walba qurux badan inay ku seexdaan, ayagana ay nafisaad dareemaan. Markasta laga hagaajiyo qolka oo daamka iyo wasaqda iyo waxaa laga qaado. Ana caruurteeda inta badan qolka jiifka maba joogaanba, habeenkii lay soo galaan ay seexdaan. So marka waxaan sameeyaa, galabkii oo kale waa kasii hagaajiyaa, dariishada ayaan u furaa, waa u dheeriyaa. Haddii aan maalintii oo kale subaxii aan ka gaari waayo oo guriga aanan joogin oo kaleeto. Marka bustihii ayaan hadda dhag kusoo siiyey. Waxba uunsi ah, waxba caraf caraf uma baahno, waayo ilmaha way yaryihiin. Marka waxaan sameeyaa, qolkan u hagaajiyaa, go-yo nadiif iyo waxyaabo nadiif aan u saaraa. Kadibna meelaha daamka soo saaran yihiin oo kaleeto ayaan ka masaxaa, dariishada ayaan u furaa. Ilmaha yar haddii aad uunsi iyo waxyaabaha u geedo ama waxyaabaha carcarfayo, uma dulqaadan karaan iyaga sida anaga aan carafta u jecelnaa dadka waaweyn. Soo markaas ma sameeya aniga, waxaan sameeyaa dariishada ayaa u furaa. Hawada muhiimadda waxaa waye hawada guriga inay usoo gasho, neecawo fiican inay guriga soo gasho, wixii ku jirana ay ka baxaan. Maaha waxba ma soo kordhinaysa haddii aad waxyaaba caraf caraf ah ku shido qolka ciyaalka, caafimaadkooda uma fiicno. Waxyaaba waxay ka qaadayaan neefta iyo waxyaabahaas ayay ka qaadayaan. So marka ani maba ku sameeyaba, laakiin waxaan sameeyaa dariishada ayaan u furaa si ay hawo fiican usoo gasho, hawadii xalay oo dhan ku jirtan iyo maalintii oo dhan si ay uga baxdo, mid fresh ugu soo noqoto. Halkaas arkaysa waxaa ii taala armaajadii ciyaalka waxyaabaha ay ku dhedheelayeen ay ku jireen. Marka waxaa waaye armaajada oo laisku dhexdhex daray alaalaabeed, ma kala taqaanid, midkay rabaan ay soo daadiyaan, midkay rabaan ay wax ku shubaan. Hadda marka iyaga hagaajiyay, caagada qalad qalad ayuu u geliyay. Caagada waxay leedahay meelo galgelgeliyo oo usii tootoosina. Kadibna armaajada barkin ayaan gees ka saaray oo xoogaa daaha shaabahayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxba badan uma baahna caruurta qolkooda, wax saa-ida kaagama baahna, wax yaroo macquul. Alaabta yar ayaa guriga qurxiso, alaab badan waxba kuma soo kordhinayso, qolkana cariiri ayuu kaa noqonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux kaal iska arag, ma fahanteen? So insha Allah casho yar oo fudud ayuu, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan u kari doonaa. Kaalay ina keena qolkii. Hadda waa kaas, waa kasoo baxnay. Nalkaas yarna derbiga ayuu ugu dhegan yahay, habeenkii oo kale ay ku seexdaan. So casho yaraan rabaa inaan u boobsiiyo. Saxankan ayaan soo qaatay, waraaqad yar ayaan ku fidinaa. Maraba hadhow saxanka inaan dhaqdhaqo, ma fahanteen? Waxaa waaye haddaa maqasheen alaab dhaqiska carar anigoo kaleeto hadaa tahay, gacanta farta soo kor usoo taag, ma fahanteen? Shibsi yar ayaan banaanka usoo saaray. Kadibna waxaa waaye shibsiga yarka waxoogaa waa ila batay, maadaama labadooda bis aan siinayo. Inta badan ma jeclo caruurteyda chipsiga iyo waxaa. Gabadha yarta xoogaa danaysa, laakiin wiilka ma jeclo. So marka halkaas ayaan kusoo shubay, wax yar cusbo ayaan dusha kaga daray. Waxaan rabaa ovenka inaan geliyo, kadibna aan wax yar oo yaa ceesh yar oo kaal iska arag oo tortilla inaan u sameeyo. So digaag ayaan hadda maanta hore aan soo baxsaday oo aan soo jarjaray ayaan waxaan kusoo daray hal qaando oo caano ah. Waxaan kaloo kusoo daray kabsar caleen iyo toon isku shiidan, wax yaroo sauce ayaan kusoo darsaday. Kadibna waxaa waaye intaas ayaan soo dhexgeli doonaa. Waxaan kaloo kusoo darsaday geed yar oo cusbo iyo waxyaabahaas aad xawaash xawaash kasta aad haysato ayaa ku darsan kartaa, insha Allah. Intaas markii aan soo dhexgeli doonaa, barbarooni yar ayaan kusoo daray. Intaas ayaan soo dhexgeli doonaa, kaaliska arag ayaan kasoo dhigaa, waayo waxyar waxaan rabaa jilicsan oo maasha Allah tabaaraka Allah inaan kasoo dhigo.
So digaagii markii aan soo dhexgeliyay si fiican, waxaan rabaa hada muddo 5 daqiiq camal ayaan dhigi doonaa, insha Allah. Kadibna waxaa waaye digsiga dabka soo saartay. Digsiga marka dabka soo saartay, wax yar oo butter ama subag ayaan kusoo daritay. Waxaan rabaa inta badan marka ciyaalka marka wax u sameynaya, horta saliid kuma kariyo, inkastoo marmarka qaarna aan saliidda olive aan ku kariyo, laakiin inta badan keligood marka wax u sameynaya waxaan sameeyaa subaga ayaan ugu kariyaa ama butterka ayaan ugu kariyaa. So markii inoo soo kululaato xoogaha ayaan waxaan sameeyaa dhac digaagii ayaan kusoo shubtay oo shafka ahay. Digaagana waxaabaa digaaga shafka weynka ee maahan, mid yaryar ayaa jiro oo shaf camal ah, laakiin aad iyo aad soft oo u jilicsan. So intaas marka isku soo shiilo, waxaan rabaa saa-idna uma soo shiili doono ilaa uu qaleelka noqonayo, waayo rootiga aan isticmaali doono ama rollka aan isticmaali doono wuxuu yahay mid madow. Caruurta waxaan rabaa wax yar oo qoyaan leh inuu noqdo, insha Allah. So wax yaroo biyo eh ayaan ku dayn doonaa, oo biyana kuma soo dhalin, laakiin dhicaankii oo dhalay waayo cusbo yartiisa, adduunkiisa, wixiisa dhan waa u kaamilan yahay. So halkaas ayaan dhigaa, dabka ayaan ka damiyey. Soo saxan ayaan soo qaatay. Waxaan rabaa hadartaan rootiga madow waa kaasaa idiin sheegayo. Halka bac waxaa ku jirta lix xabo tortilla ayaa la dhahaa, insha Allah. Rootiga cad waa isticmaali karay rootigan, laakiin anaga ahaanteen dadka waaweyn ayaa soo gatay.
Marka habeenkan waxay iga qabatay, maadaama aanan ciyaalka keligay ah ku ahay oo aanan suuqa aadi karin, ayaa waxaan sameeyey, maadaama aan waxaan sameeyey shiiklinka ama digaaga, waxaan u sameeyey wax yaroo dheecaan si uu rootiga ugu jilco. Waayo rootigan waxaa laga sameeyey qamadi madow. Wax qudrada ma isticmaaleynin. Qudrada caruurta inta badan ma jeclo, laakiin haddii aadan shiideynin oo kaleeto, maraqa marka aad sameyneyso kaleeto, maraq oo kaleeto, qudradoo kale waa ugu qariyaa. Laakiin sidaan oo kaleeto marka tortillaha ama rootigan saan loo wareejiyo kaleeto, qudrada way ka saarayaan, basasha way ka saarayaan. Soo maxaaba kuu geeyay barfaadkaas dhan? Haddii aad rabtidna farmaajo ugu darsan karta si uu ugu jijiitamo, laakiin ani ahaanteyda cawadoo kale waxay iga haysay bisle inta sidaas ina ugu sameeyo. Waa si yaroo fudud oo maasha Allah tabaarakallah iska ah. So yahoy cab orod haye karaal noqda shanqarta ciyaalka. Waxaa waaye ciyaalka markasta oo meesha hooyada joogta lasoo raadinaya, ma fahanteen? Islaanta halkay ku dhumatay taagan yahay. Anina muuqaala cod saaranayay. Soo arkaysaan, subagii ayaan soo dhalaaliyay. Birta kuleel saa-id ma aha, laakiin waa wax yaroo iska dhexdhexaad ayay soo noqotay. Markii xoogaa soo kululaatay ayaa waxaan sameeyey tortilla aan soo diyaariyey ayaan dusha ka saaray, oo waxaan rabaa muddo adiga 4 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo intuu dhexeyso inuu inoo soo karo oo inoo soo kululaado. Dabkaaga haddii aad temperatureka u dheereysid, saaid u dheereyso kaleeto, wuu kaa goynaa, laakiin waxaa fiican markasta cunto aad karinaysid, wax kasta aad sameynaysid, inaad dab dhexdhexaad ku sameysid. Soo hadda saa arkaysaan, saa-idna umuusan guduudanin, laakiin wuu inoo soo yara rootiga wuu inoo soo guduutay maa la dhahaa, ama kalar ayuu soo yeeshtay. Kadibna labada dhinac ayaa mar dhinaca kaleeta ayaa mar labaad ku celinaa. Wax saa-id u kulula qaaca ka baxaya arkaysan waa subaga maahane. Dabka aada uma dheero, waan ku riixi riixa ilaa iyo kor iyo hoos iskaga ekaado. Wax casho yaro fudud oo kaaliska araga ee marmarka qaarkood caruurta aad siisan karto waaye. Caruurta waxaa fiican markasta waxyaabaha qaar in lagu tijaabiyo, inay yacni qasab maaha inay habeen kasta waxyaabaha caruurta bisle ee cunaan. Kaaliska aragayo hadda kusoo baxay, waa ka saarayaa. Marka xoogaa yara qaboobo, xoogaa weli wuu yara kulul yahay, saa arkaysaa, waa ka cabsanaa xitaa, ma fahatay, inaan gacanta ku qabto oo hadhow aan ku gubto. Soo dhexda ayaan kasoo kala jaray si ay uga fududaato hadhow qabashadiisa, ama yacni halka xabo dheer markaa isku qabatid aad iyo aad ay u adagtahay, laakiin marka u kala jartid way u fududaanaysaa inay qabsadaan ay cunaan. Soo ovenka waxaa u geliya hadaad waxaa arkaysa waxay tahay chipsi. Chipsiga waa sameyn kara inaan saliid ku dubo, laakiin saliid waxaa kaga fiican inaan ovenka ama foornada aan ku sameeyo, waayo saliidda ma fiicno filiterat marka laga dhigo ama si kale saliid marka lagu sameeyo. Saan ayaa caruurta uga roon inta saliid ahaan lagu dubi lahaa oo lasii lahay. Wax soos ah ma cunaan caruurteyda. Muuqaalkeena gabagabo sii maraa insha Allah. Haddii muuqaalka inta nala soo gaartay, inoo share garay muuqaalka, like iyo commentiga iyo wax kastaa naga ilooban insha Allah. Soo muuqaalada aad iyo aad ay u hooseeyaa daawashadooda, muuqaalada noo share gareeya, please and please.